Colow Tower oo dabka ku yaallo hadda ku jira Shabaabkii Beledweyne maanta laga soo bursaday. Ninkii meesha aan soo dhigay saakay ee Xawaadle ee kooxda argagixisada ahaa ee cirka ka soo dhacay ee yiri Hirshabeelle State ku xigeen. War Xawaadle sanadkan madaxweyne oo ahaa, war cid waa dhaarsiin maxuu leeyahay, kitaaba xagaf lagu siiyey madaxweyne ka hoos ma fiirinaynaba. Sanbalooshaa noo weyn oo noo waali badanoo kitaabka dhinaciisoo ka maray madaxweyne ama dowlad gooniya. Marka ninkii horta waa soo burinay, waataan markii idi erinamay garoonkii iyo wixii waa la hareeray. Xaalku waa adag yahay, xaaladdu ayadoo adag aan video hore soo duuba hal sac ka hor. Ninkii marka diyaarad buu soo raacay, lafihiisu usoo baxsaday. Odayaasha dhaqankuna waaba yeeleenoo waxaa la yidhi Soomaaliya oo dhan argagixiso soo martay, kaayna yaanan dilin, waa aqli fiicane. Ilaa Macalin Mahdi kasoo bilow Gafuur Duubaa la ahaa jire. Annagoo kaayna haddaan dilno kiisa wataa hadhow aa problem keenaaye. Walaalo, wixii argagixisaa Xamar ay aadayeen ord xaggaa la wada joogaa. Mahad Salaad kaaga horreeya oo Mukhtaar Roob uu joogaaho, Xasan Daahir was qol ku xidhaya. Marka hoteelkan Colow Tower la yihahdo dabka ku yaallo kasoo fiiri videoga hore asoo Beledweyne lagu bursana aan soo duubayn intuu dhexaysa fiiri. Waraday ani igu kalsoonaaw, sidaadaba generaalka Rihiiraan ku kalsoonaaw. Beeshaan Xawaadla anu waa ilaalsadaa, duurkayga markaan rabo u shaqo tagaa, ciddaan rabaan garbaashaa, laakiin wixii socod xun beesha dhexdeeda waa qabanaynaa. Midda kale, Xawaadlaha qaarkood waxaan rabaa in idhaahdo laangaabnimada xoogaa waa laga rooyay, hala joojiyo. Meeshaan waa la kala hunguri badnaa jiray, waa la kala socod badnaa jiray, waana la isgarbaashi jiray, mana la ooyi jirin, qofaana laga caayi lama dhihi jirin. Marka reeraha qaar dadka la jafa ay ka dhasheen oo ina gabar laga xooga camal u dhaqmaayo, waxaan leenahay war intaasoo sanaan adeeryaasheenoo iibaanka Alla ka qaado Jowhartiga ku dheganayna, wax dacwaana ma arkaynin iyo wax meelaha ka buuqa oo ka caaytamaaye, kama fiicna kamana ragsane. Kuwii hore meeshaan geynaan geynaynaa, ciddii ku-xigeen Jowhar ka raadinayso oo argagixisaa annagu waa sheegaynaa. Waxa waaye yaan laydinka dareemin laandheereeya, yaan laydinka dareemin, ooyinta hala joojiyo. Marka taliyuhu meesha ilaalooba kahayba aniga saakida hore liigu wargeliyaa layiri shabaaba soo dega, xaan samaynaa qabtaan ku eriye. Waxa waaye meeshii qiyaamada meeshii loo badnaay guufaalo ama hilikeliya dadka lagu soo duugaa magaalada labadeeda dhinac, qabuuro dhinacaasay jiraan. Marka ninka odagaa hadda hotel meeshaan Tower Colow oo dabkuu degan yahay waa soo barakacay, aaliboorku kasoo degay, kolley waxbuu wacday, jinni baa u jooga, Shabaab asaa is yaqaano, meeshaas buu degan yahay. Ku-xigeen ninkii rabo iimaanka Allah ku geliyo. Doctor Dabageed nin la yidhaahda 7 sano meeshaan lagu tufaayey, waa guura, Xamaruu degay, reer Muqdishou ku biiray. Madaxweyne iyo wixii loo rabo hadda dhinaciisa ka raadiya, shararka ugaasyada ka qayb gala, xataa ugaas cayga kuma jiro. Hadday dhadhan leedahay Doctor Suug waa haysayaa, waana oon qayli lahaa oo meelaha soo taagana la arki lahaa meesha inuuna naxfi jirin uu soo arkay. Marka waxaa loo baahan yahay dab ninkii ku gubtaa ka naxaa la yidhi. War Dabageed hubno kuma yarayn, haddaan qabiil Cali madaxweyne ka dhasho dad kuma yarayn, hadday meeshu macdaa waa joogi lahaayeen. Meesha wax jiro oo Shabaab hayno ma jirto. Marka Xawaadlaha xilligaan raadinaya waxaan leeyahay madaxweyne raadsada, waa lasoo ahaa jira, Cosoblaa soo ahay, Yabar madaxweyne Waaraa soo ahay, Cosoble Cali madaxweynaha soo ahay. Haddana qolo kaloo Xawaadlaha Ibraahim Ciise iyo Ri Ugaasiya u sharaxana la sheegay, madaxweynihii qol ku xiran yahay. Laakiin yaan laydala yaabin, cimaamadan maray dhacday ay qolo ka dhacday. Marka qolada ay ka dhici doontoy hadda yac jooga aan idin leeyahay jooga, haddii kale iskuwada midaa la noqon oo shalay dad baa lagu caayi jiray, waa tageenoo ku-xigeynay soo qaadeen. Maanta marka adinka haddaan idinka celcelino haddana aada yuustaan, raganimo maaha. Baktiga sidii looga soomanaa waa inuu ahaado. Weligiin Hirshabelle intay jirto anu horta Xawaadlo gobanimaan dheera, kuwo badanoo waxaa jira ila jamhadeeyo oo markii Cali Guudlaawe qof soo magacaabana inta iga tago qofkaas xoogaa ee habeen isxigaan oo hambalyeeyo. Weligiin iyo allihiin ma aragteen anoo hal maalin isbedelo, mowqifkaygu isbedelay oo Hirshabeelle qof ka mida oo hambalya dhahayo? Ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Xawaadle marka la yidhahdani hadda aniga dhinaca ree abtiga iyo dhinaca ree adooga ee Xawaadle dhexdiisa marka la yidhahdo dadkii ugu badnaayo Hirshabeelle magacaawda ahayd. Weligeyna inta soor iyo qaraabanimo iyo dhiig iyo qaadi iyo qabyaaladii cadiifad inaana hambalyaynin. Nuur Dheeraa joogo, Karooraa joogo, waxa waayen horeyna waa loo dhoobnaa jiray, ilaa Dabageeda lasoo magacaabayo, Sufuro baa lasoo magacaabayo, Cali Jaytaa lasoo magacaabayo, malaayiin ka badanaa joogto waa Caliya. War weligiina ma ay aragteen hal maalin anoo taageeray? Waxaa la rabaa inaa meel u dhimato. Hirshabeelle waa Shabaab meel laga qaatana male, Ilaahayna sharteeda hana dhaafiyo.